Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ansixiyeen 30 qodob oo ka mid ah qodobada xeer hoosaadka u ahaa aqalka sare ee Jamhuuriyadda. Wariyaha iyaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Xubnaha aqalka sare ayaa yeeshay kalfadhigii koowaad kulankiisa 17aad, waxaana soo xaadiray 31 mudane. Ajanduhu waxa uu ahaa ka doodidda, akhrinta iyo ansixinta xeer hoosaadka. Kulanka waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ayaa ka dooday qodobo ka mid ah qodobada la ansixiyey.
Waxay wadajir u magacaabayaan guddi ka kooban labada aqal, tiradooduna isleeg tahay.
Haddii soo jeedinta farqadda saddexaad noqoto ee diidmo, xogayaha guud ee aqalka sare waa inuu u diraa fariin aqalka sare oo uu ku sheegayo diidmadaas. Hindise sharciyeedkaasna waxaa loo aqoonsanayaa mid la diiday. B, ogolaansho. Xogayaha guud ee aqalka sare waa in uu u diraa fariin aqalka sare oo uu ku sheegayo ogolaanshaha kadib marka uu xogayaha guud ka helo fariin aqalka sare oo la mid ah ogolaanshaha uu u diray.
Guddi la isku daraa inay soo qoraan guddoomiye kasta intii uu soo gudbi lahay uu soo qoro. Maxaa yeelay hal guddoomiye inuu saxiixi kara ma huba aniga oo ay saas isugu darsoomi karaan. Guddiga wadajira qayb kastaba aqalka ay ka imaanayaan in guddoomiyaheedu soo saxiixaan qabaa, saas inay isugu yimaadiin.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay mid ka mid ah 30-ka qodob ee la ansixiyey. Maalnimada Sabtida ayay mudanayaasha aqalka sare ku ballameen inay sii ambaqaadaan akhrinta, ka doodista iyo ansixinta xeer hoosaadka aqalka sare uu ku shaqaynayo. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.